Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in la fududeeyay qaraxii kulliyadda Jaalle Siyaad shalay ka dhacay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha dalka, ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay dhacdadii shalay ka dhacday xerada ciidan ee Jaalle Siyaad. Xerada ciidanka militariga ee Jaalle Siyaad ayaa halkaasi shalay waxaa lagu laayay ciidamo badan oo ku dhintay weerar ismidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha xerada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay tahay mas'uuliyad darro in qof ismiidaamiye ah uu galo xerada ciidanka, isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in la fududeeyay. Shaki igama jiro in la fududeeyay qaraxii kulliyadda Jaalle Siyaad, jawaab cad ayaa looga fadhiyaa taliska xoogga dalka, ayuu yiri gudoomiyaha. Gudoomiyaha ayaa faray saraakiisha amniga in la sameeyo baaritaan xoog leh si gacanta loogu soo dhigo dambiilayaashii shabaabka ahaa ee fududeeyay weerarkan. Weli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kama aysan hadlin dhacdadan ay ciidanka badan ku geeriyoodeen. Lama oga ilaa iyo hadda tirada saxda ah ee geeriyootay, inkastoo warar aan helnay ay sheegayaan in in ka badan 20 askari ay ku geeriyoodeen weerarkaasi.